Always idamqaysay. After that, please abaa, ilmahayga ha iga dhex bixin markuu dhahay, xoogaa qalbadda ay xanuuntay. Aniga asaga habeen meel maanaa kala seexan, habeen one night saan isku guursanay. Waxaan isguursanay 1997 July baan isguursanay miya mise July ama August, mid labaa mid bay ahayd. From 1997 July saanaa isku soo hortaagnay day and night. Waana dadka isla weyn aad iyo aad. Intuu qof bili aadana isla weyn yahay in laga raayana ma jecla, downfall inuu sameeyana ma jecla, mana gar qaato. Wuxuu jecel yahay waxa dhan inuu dadka inuu adig kugu gambiyo oo asagana ceeb saliin iska dhigo. See ku dhahay?
Sheekada bilowgeedaa fahmay.
Ceebka saliin uu iska dhigi rabaa, warka dhanna anigu igu gadin rabaa. Saas markaan meesha waa meel qurux badan oo ilmaha ku ciyaaraanoo picnic-ga lagu samaysto, kuraasteeda laho adduunka. Waxaad moodaaba in laba qofoo isku qaylinaysa loo diyaariyey. Haddaan isrifna xataa qofna nama maqlayo. Waa geedo iyo maaragtay shimbiro qaylinaya. Meel biyey ku leedahay, waa meel kale xeer. Reer Columbus way yaqaanaa, waa park kala xiran. Kuraastii baan soo fariisanay. Wuxuu dhegaysa abaay macaanta inaan sheekadan iska boobsiino. Anaga meeshaan romantic-ga waxba ay keensane, sheekadan aniga waaba iga yareeraysa inaan iska boobsiiyaal rabaaye. Maanaa warka ku horumaraya mise anaa ku horumaraya laydheh? Who's gonna start the story? Inta shaatigii saa loo baxsaday baa la fariista. Macnaha intuu ka baxsaday sarwaal gadaashi, intuu shaati ka baxsaday si maarata faanfaan camal ah saa inta la yiri oo kursigii la fariistay, lugihiina kor la soo saartay, aliyaa bilaabaya baasha. Abbaa iga boobsiiya, anu hawlaan leeya, danaan leeya, iga boobsiiya hawsha. Sheekada maadaa bilaabaysa, adaa bilaabay? Who's gonna start? Marka waxaan is iri waxba ma hayee, asaga bilow dheh. Inuuna waxba haynba anu markaa waxaan isleeyahay waxba ma hayo, sababta anigu I know inaan waxba u dhimin. Waa soo dhoweeyey, waxba lagama qaadin. Xitaa markaan isku noqonayna berigii aan gabadha ahaa oo aan jeclaa, anoo saqiira oo 16 jira uu ila cararay, meherku igu mehersado, hadda wax iska yar ahaabaa iri kii lee ku celi, bal maa iska celiyo oon dhaha waraa dhig halkaas 50,000 oo doora shensi, because nimanka dambe gadaalaan ka guursaday 50,000, 70,000 aan ka wada qaado. Kii ku celi baan iri. Ilaahu meeshaan ana ka sheegin maanta adaa waaxida wuxuu ahaa maanta meeshaan ilaahu ana ka sheegin. Ku hormar baa idhi adigu hee ku hormaro. Anigu isma weynaynhayo, isma kibrinahayo, caadi baan ahay. Waxaan rabnaa inaan kala baxno. Waxaan rabaa qof walbaba qaladkiisa uu leeyahay, waxa kale ka tirsan iyo waxaan ka soconay in la isku jeego. Markaa wax la saxaan rabaa. Ani inaan ninkaa cayriyo marna ma rabo, laakiin khaladaadka uu samaynahayo, dadka ehelka wejiga u bedelanahayo, waxaasoo dhan ma rabo. Waxaan rabaa inuu joogo, khaladaadka iska daayo. The end of bargain uu asaga galay inuu ka soo baxaan rabaa, oo ilmahana aysanna dareemin oo ilmaheenna aan isla korsanno. Laakiin iska fur iyo magaciis waxaas iguma jiraan. Laakiin ninka toosi, khaladaadkiisa u sheeg, waxaanaa samaysa, waxaanaa samaysa, ha igu samayni
dheh. Oo lagu kabta waa lagu ragi doonaa adiga, haye.
Bilow baan idhi marka adig.
Haye.
Inta saa u hor fadhiistay, saa u fiiriyey baa idhi bilow haddaad waxayso. Wixii anigu aan markaa tabanahayay oo ah wuxuu dhihi doonaa maxaad jinniga noogu shiday oo adiila tashan weyday, gaariga markaa beddelaysay maxaa u sheegi weyday, maalin walba waad ordaysaa, layd baa imaanaysaa, wakti ima siisid. Waa waxyaalaha anigu isku rifta. Ilaa aqli baan leeyahay, mogtaa waa wixii niyadda. Ilaa qofku markuu wax kugu haysto, qof walba khaladkiisa wuu ogyahay. Anigu waxyaalahaasa tirsanaya. Wixiiba waxaan meesha oolin oo aan qofna maanta aynan qofna sheegan oo aanan meesha soo dhigan oo kunka sanoo hadda soo socota xitaa aanan ku fakerin buu la yimi. Kunka sanoo hadda imaanaya xataa kuma fakerin. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan maaragtay cudur aan la noolaa intaasoo sano kansar igu noqday baan rabaabuu maanta inaan kuu sheego. Weligayna waa iga yeeryeerahay. Saan waa naxa qaq qalbadda ay kala jabtay. Wixiiba ma aha.
Sana yaa suu yidhi, cudura intaasoo sanaloona weligay inaan kuu sheegin, inaan kuu sheegana rabay, hana iga xanaaqiyaa, waan rabaa inaan kuu sheego. What? Si fiican baan inta salka u dhigtay, anoo naxsano, fuqna cirka igu jiro. Intaa isqabnay qof cudur la noolaayoo ii sheegan waayey, ma wax loo dulqaadan karaa? Waa ninaan over 20 years isqabno oo intaasoo ilmaha iga dhalay, qaar xataa naga dhindhintaa jira, oo intaas cudur la noolaa. Wuxuu yahay inaa ogaata ma rabtid? Waa rabtaa, soomaa?
Waa rabtaa inaa ogaatid.
Salkaa inta dhulka dhigay oo qaboobay oo fuqna cirka i aaday, fuqna dhulka i aaday, baan si fiican u fariistay. Intaasoo sanaa la noolayd, haa. Waadna iga baqayso, weligaa iimaad sheegin, haa. Maanta waxaad diyaar u tahay inaad ogaato? Suu yidhi, haa. Saari diyaar inaan anna inaan kaa neefiyaan diyaar u ahaayo. Wuxuu yidhi, waxaan aaminsanahay ilmaha lixdaa oo ii dhashay Maxamed ma ahana, waa wiilka naga maqan, waa curadkeenna. Maxamed ma ahana, inta kale inaana dhalin baan aaminsanahu yidhi. Weligayna waa aaminsanaa. Maxamed ma ahane, ilmaha inaana inta kale dhalin baan aaminsanahu yidhi. Ilaahow, been maan ka sheegaa? Rabbiyow, carabkaasayta maanta wuu socsoconahayaa, iqallaji haddaan wiilkaa walaalkay been ka sheego, haddaan wiilkaa walaalkay been ka sheego. Sanayaa.
Acuudu billaahi.
Isla markiiba waxaa igu soo dhacday, okay, this is big. Ilmahana way waaweyn yihiin, wayna wada joogaan. Halka wiil uu ka bixiyeyna Afrikuu jiraa. He's not here, he's clear. School ma jiro oo waa maalin iskuulku xidhan yahay. Each and every one oo ilmaha shantaa uu sheegayna kulli gurigay joogaan. The best way a uga bixi karta waxay tahay, isla markiiba taleefonkaygaa qaatay. The best waxaan dhahay, waxaan ku qoray "the closest DNA test facility nearby". Meeqa ii jirtaa marka, ma taqaanaa? 10 minutes. Ku darsoo, maxaa ku qoran? Walk in is free. You can just walk in. Ballan lagaagama baahna. You walk in.
Because adaa baxsanaysid.
Ha, walk in is free. You don't have to make an appointment. You can just walk in. Saan waxaan ku yidhi, closest DNA facility oo ilmahaaga DNA looga qaadi karo waxay noo jirtaa 10 minutes. Haddana ilmihii gurigay joogaan. Waxaan diyaar u ahay inaan ilmahaagoo dhan DNA kaaga soo qaado. Okay, markaan kaaga soo qaado, laba waxaa ii go-an. One, sida aad sheegtay, ilmaha hadda hal cunug xataa maaha, waa shan. Hadday xataa hal ahaan lahay, qofku wuu ka shakin karaa. One cunug waa laga shakin karaa, moogta? Laakiin ma shan cunugaa laga shakin karaa? Five grown up ah oo waaweyn. Waxaan ku yidhi, miya? Haa, maadan dhalin. Okay, I'm gonna prove it. Ani waa ogahay inaad dhashay, laakiin waa kuu proof garaynayaan. Maalinkan kuu proof gareeya, laba mid ay noqonaysaa iri. Two things. One maaha, laba maaha, hal ma aha. Two things aa meesha yaalla. One, shakigaaga waa sax, ilmaha adi maadan dhalin, waa laguu dhalay. Two, adaa dhalay. Haddii laguu dhalay, jaraa'idka igu qoraysaa iri. Naag caan ahaani waa la yaqaanaa. You gonna put it in the jaraa'id. Ilmo shana intaa igu daba wadi, anigaa biilahaye, saas weeye. Mareexaan oo dhan salka inta kasoo gashay, duq hadday leeyihiin, hadday magaas ken bringin, anaa diyaar waa inaa i ceebaysid. Ma dhasha adi? You kids, right? Adi waa dhashay, soomaa? Intaasaan kaa goynaa iri, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iri, ma noolaanaysa. You are dead, dead man inaad tahay u diyaar garoowa iri. Waa kala faraynay, meeshiaan ka tagnay, gurigiiaan tagnay. All of you get in the van, kulligiin. Maxaa dhacay? Aabbihiin sidaa iyo sidaa. Waag hor wax walbaa ka qarin jiray, this time waxba ma qarin. Aabbihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu yiri. We wanna prove it.
Him wrong ama he's gonna prove me wrong. Labaa markaas waaweyneed, Ayaanlihi Sihaam waa qaracmeen. Salmo markaas way yarta, taas uma fahansana wax. Ayaanla wuxuu yidhi, "You think inaan adi i dhalima aaminsanta whole this time? Maxaa ilmaha waxa ugu sheegta oo mar waxba maba yaalaan markaas, sheekadu wayba xiran tahayba." Ayaanla wuxuu yidhi, "Waa usoo proof garaynaya, waa raacaya, laakiin maalinku uu proofkaa sameeya, I'm gonna change my name, Ayaanle Mo Green alay dhahayo dha." Waxaan ku idhi, "Waa ku geynaya, waana kusoo proof garaynaya, laakiin lacagta adaa bixinaya, shilin kulama dhiibay, because adaa edabdarrada keenay, aniga ma keenin. You are gonna pay for it." Diyaar waa israacana, meeshaan tagnay. Afkaa laga qaadaa DNA-ga, afkoodaa laga qaada kulligood. Meel bay ku gurtay. Ani waa fiirsanaa wax every step, wax kastoo lagu sameynaya waa fiirsanaa, waa la joogaa, laakiin aniga waxba layguma samayn. Markii wixii loo dhameeyey, waxaa la dhahaa, "Give me your email." Asagaa emailkiisa laga qaado. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Anigana in la iisoo email gareeyaan rabaa." Anigana asagay weydiisatay, laakiin anigana igu darbaa idhi. Asaga markaa u email garays, you have to email me too. Waayo asaga keliya u email gareys, you gotta email me too. Ilaa waxa inaa ogaadaan rabaa anigabe. Labadeena emailaa la qaatay. Waxaa la dhahay 5 to 7 days ay qaadanaysaa. Shaqadaydii baan iska gala, basementigaygii baan deganaha, no talk. Okay, he's dead meat. Ilmihiis wax la hadlahayo, wax salaamahaya male. Ayaanlihii meel buu u xanaaqsan, Sihaamtii waa yaaban tahay, kuwii kale waxbaa loo sheegay, waa yaaban yihin. Shaydaankii isha madoobaabaa guriga fadhiya, juuq iyo jaaq, wax isla dhahayo, wax isfiirinahayo, wax is salaamahayo, wax salaamahayo, wax is aabaysanaya, wax is hooyaysanahaya male. We all waiting patiently, waa sugaynaa. 7 days markay kasoo wareegatay, 8 days, 9 days, 10 days oo waxba la ii soo dirin. Ilaan asagii baa loo soo diray, mana uusa sheegin, shibuu la yiri. Aniga marka horena emailkaa keen layma dhihin, afaarana la iima gelin, shibaa layga dhehe. Asagaa loo soo dira. Asagiina wuxuu is yiri, haddaad arrintan sheegto, naagtan way dhaaratay, bastooladna way haysataa, gurigana kama guuri kartid, la aamus. Animaa yeelaayahe dafaa iri. Meeshiiyaan tegey, waxaan ku yidhi, "Abaay macaan, 11 days aa la maray, aaw wixii?" "Oh, I'm sorry, waa dirna." Dharag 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 dharag, waa iisoo email, waa iisoo bixisa, waa iisoo bixisa. Anoo waraaqihii gacanta ku haysta oo soo helay wixii soo helay, oo inta loo diray 5 beri markay ka joogto uu la aamusay, waxna uusan dhihin, aan isdhahayo maanta abkiisii bari jiray Baraawa gee, Ilaahay ow dhiiggiisu uusan isoo gaarin. 100-ka gaariga ma 50 baan ku wadaa, ma 100 baan ku wadaa, ma 60 baan ku wadaa, aan rabaa hal mar Ilaahu indhaha ii saar aan leeyahay, ha isoo waco. Waxaad mooddaa inuu ii arkahayay inaa meesha aaday oon waraaqihii gacanta ku haysto. Mana aanaa islaa bil islamaanaa hadlin. Gurigan waa isla degana. Salaamu calaykum Deeqo. Calaykum assalaam. Sankaa ka firfiraaya, nacaladda isaaran waa yaabaysaa. Abaayo, misla hadli karna? Aniga hay abaayeysana, get the point baan ku iri. Hay abaayeysa, aniga abaayay walaaltina mana nagama dhexayso. Don't get the fucking point. Maxaa ii soo wacda? Waraaqii baa lii soo diray, mogtaa. Maxaa kuu soo baxay? Gacantaan ku haystaa. Maxaa kuu soo baxay? Ilmahaygii waa haa, isdiyaari baa iri. Marka ishee isdiyaari, get ready for death. Marka wuxuu yidhi, "Abaay macaan, waa ku barya, aan wada hadalno, please, aan wada hadalno. Qaladka iga waa qaadanayaa, waxaan sameeyey waa qaadanayaa, mistakegaan sameeyey waa ogahay. I'm gonna admit wax kasta waa kaa raaligelinaya. Let's go back. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan naa israacayn baa iri, wa rabbulciza inaan naa israacayn ee adoo guriga joogoo nooloo duuduubanoo nafta kugu jirtaan kuu imaadayo."
Haye.
Markaan jidka soo galahayay baa marka garabdaar baan leela, waa layla hadla. Waxaa laygu yiri, "Deeqoy, wiil walaalkaaya oo madi ah Oo ilmaha aga aabbood hooyaa keligiis dhashay, keligiis naag baa ku indha kuulata. Hooyadiisna saaxiibtay bay ahayd, wayna dhimat. Oo maanta garabkiisa ma taagna naag garab taagan oo jecel oo maaragta, maasha Allah ay ahayd. Waxaan ku yidhi maanta hooyadiis ma anaa isla soo hadlay intaa freewayga soo saarnaa isla soo hadlo. Maanta waxaa isla hooyadiis ma joogto oo maanta ma garab taagna. Ehel kaloo adiga ilmahaaga ahaynu hadda maanta meesha u joogaan ma jiraan. Waxaad maanta dhiiggiisa u gasho nin kastoo Soomaali ahaa quntarabaqaskaasoo kale dhaha isdhaafi, xarigaaga ka qaado, wax dambe ha ku darsan. Walaala macaano, ilmahaas isla korsanno. Marka horena mistake bay idin isku noqono, hadeerna waa mistake inaan dhahaan go'aan ku gaaray. Intaa jidka soo socday decisionkaas keligay gaaray. U dhuunta marka waa wacay, waxaan ku idhi waa wada hadlaynaa. Ii wuu imaaday. Waxaan ku idhi walaalow, intaa isdhibi karnay waa isdhibnay. Dreamkii iyo riyadii ahayd ilmaheenna way noo koreen, maasha Allah, family qurux badan baan nahay. Maanta markii ilmaheenna labadeennaba weysada noo geyn lahaayeen baan maraynaa. Isla shaqaysano, wax meel dhigano, guryo gadano, dad noqono, way shaqayn weyde. Arrintii ceeb bay u dambaysay inaan seedi laga xishoon, inaan sodoh laga xishoon, inaan ehel laga xishoon, inaan ilmihii laga xishoon, in wixii la raba la sameeya. Arrintii qas bay maraysaa, qas heer inta soo dhaaftay waxay hadda maraysaa ilmahaagii inkirto adigu aad dhasho, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ku siiyey, kusoo tiiriya tacabeeshay, kursi u fadhiisatay, inuu shaydaanku waxyaalahaasoo kale kugu akriyay maraysaa. Baraka maley bas, I'm done. Wuu i barye marka. Waan ogahay inaan qaldanahay. Ereygaasna ilaa iyo hadda wuu i dhibaa. Waa qaldanaa, waa xanaaqsanaa, waxaana filanaynaa la i yiri. Ilaa iyo haddaa ereygaa ka shallaayaa markaan soo xasuusto. Wuxuu igu yidhi, "Abaay, please raalli ahow, ilmahaygana ha iga dhex bixinin. Please abaay macaanta, raalli ahow, please, ilmahayga waa jeclaha, ilmahayga mar laba ha iga dhex bixin," uu yiri. Saana Ilaahay bay ka tahaa iri. Ilaan qof meeshii la iga saraba dhiig kama imaanayo mogta. Saa haddii la saro, there is no blood oo ka imaanayo. Is waa caddaha, waa laf cad. Dareenkaas iguma jiraba. I don't have that feeling, ma haayo, I don't have it. Markaasa waxaan ku idhi Ilaahabay ka tahay iyo rasuulka ee maqashii maba sugi karaba xataa. I wanna hear it. Daawadayda haddaa rabto oo inaan ku dilo aadan rabin, I wanna hear it. Haddeer ku dhawaaqaayo. Say it, say it. Asagana waagi hore maba jeclay, mar horuuba idhahayba markay kaa dhammaato la idheh, mar kale ha idhih. Ku dhawaaqaayo, say it. Okay, wuxuu dhahay oo dhammaatay, wuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi aniga waa og tahay gurigayga waa kasoo salkacay, 3 bilood ma deganaan karaa? 3 bilood waa isku yaraysay, 6 months haddaad deganaatid ma kala jeceliya. Ani basementigaa deganahay, indhahaasna ima saaraysa. Ilmahaaga la degano, weligaa degano. Mar allaale markaa adigu maskaxdaada ka damacda guuraayo, maskaxdaada yartaa marka adigu ka damacdo guuraa erabow.
U danaystay.
Wuu sharaxdaan ku iri, tartiib tartiibu u sharaxda. Weliga ninka aqli badan ma arkin. Alaabtiisina tartiib tartiibu u qaata. Gaariga qanaxa horta wuu iska bedelay, hal Toyota RAV4 wuxuu soo qaata qashti oo hybrid ah. Inaa aniga maba uga darinba, baabuurkii waan ka bedelay. Alaabtiisi tartiib tartiibu u rarta. Maalin barkintuu qaadaa, maalin busta kaaga darana. Waxaan ku iri wax allaale waxaa guriga ka jeclaatidna horey u qaadaaya. Wax allaale haddaad busta jeceshahay, haddaad joodari jeceshahay, sariiraha haddaad qaar jeceshahay, wax allaale waxaa jeceshahay qaadaaya. Tartiib tartiibu alaabtiisa u qaata. Marka maalin ballo anigu marka inuu ma arko waxaas mindhaa wuxuu diidahay waa nin isla weyna asagoo alaab raranahaya in la arko. It's very smart. Isagoo alaab raranahaya, cajafya wata, guriga ka guurahaya in la arkuu diidaya in la arko. Ilaa iyo hadda gurigii oo cidlaa unbaa arko, basementigaa degana. Ilaahayow haddaan aqaano maalinuu guuray, janna fardowse iigu bishaaray ee maalinuu guuray inaan aqoon. Gurigoo haawanahaya arka empty. Markuu shaqada sii aadaya afar shay buu sii qaataa, wuu dhigtaa.
Shaqada markuu sii aadayaba afar shay buu dhigtaa oo sii dhigtaa. Halkaasuu gurigii geystay. Maalinta dambe uu, "Walaale macaani, ani walaashay baa tahay. I know qaladaad badanaan kaa galay. I know wax badan inaan kula fahmi waayey. Thank you so much for your service. Gurigaaga saa iigu soo dhaweysay, sidaa ilmaha noogu koriso. Qala qofka nin weyn baan ahay, qaladkaan galayna waan ogahay. Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad waxaas aan ka soconno aniga adiga." Hadda inta soo livekan 3000 fiirsanayso kama sheegahayo. Noloshaydii qofaan u sheegay walaalkay baa ka jira. Dad badan oo ehelkayga hadda inta ka maqlay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof u sheegin. Waa la aamuso, aakharaan la aaday. Walaalkay oo aan wax walba isku sheegana besaan u sheega. Qof kale oo Soomaali ah oo aan salaamu calaykum irin oo aan u sheegay ma jirto.